Waxaan joogaa nimanka dibad, dalka waan ka maqnahayo.
Waan gartay.
Afkeeda ama bob mana odhan xil baan dhisayaa, media kama sheegin. Meesha dalkuna imika uu qasan yahay.
Waan gartay.
Marka anu imika xaajada ma dhexgeliya, markan imaada insha Allah iyo anu aan dalkan hal mar iyo wixii talaan hayaan ka geysanaya.
Laakiin guddoomiye, hadalka guddoomiye ku-xigeenkaaga uu sheegayna.
Ninkaa gudoomiye waa isay ku eegtay, isay ku eegtay.
Laakiinse hadda kambeynkan imanka guddoomiyihii golaha wakiilada lagu jiro, adigu haba yaraatee hadda cidaad dhinaca saaraysid amaba cidaad la dhinactay ma jirtaa?
Anigu xusbigu waa kii de hadlay, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka Ayna Xaamid waa kii hadlay.
Waan gartay.
Ka xogeeyaa guudna waa kii hadlay.
Waan gartay.
Kana waa ka hadlay.
Waan gartay. Marka guddoomiye ma
3 saab ha.
Markaa guddoomiye, ma la odhan karaa khilaaf baa ka jira xisbiga gudihiisa, xisbiga UCID?
Dalka xusbiga ka jira, xusbiga dadkiisii haystaayo asxaabtiisa ku abtirsaa waa kii, waa qabaa'il baa.
Waan gartay.
Kee wey? Waa xusbi way ka tagtay iyo qaran way ka tagtay meesha, waa reeray noqotay.
Waan gartay.
Markaasaa u sheeg reeraa baashi noqotay.
Waay, haye guddoomiye.
Marka aniga dee ima odhan kara ninkaas, ima odhan kara Faisal baa la wada socdaa. Ninba meel buu maray, wax siyaasad xusbi ku socdaa ma jire. Marka Najiibow, aniga arrintaa ay dhex gelin, waa qabaa'il reeraa loo talaqtanaya. Inaxaashi halkaasuu reerkoodii wataa, Musabixi reerkiisiibuu wataa, Cabdiraxmaan
Waan gartay.
Ina Xaamid reerkiisiibuu wataa. Wuxuu waa caynkaas, maxaad iga weydiinsa aniga?
Waan gartay. Marka waxaad leedahay haba yaraatee cid kugu matasha maanta loolanka.
Aniga cid igu matasha ma jirto. Laano waa wixii haddii mar reera noqotay inuu reer ka dhex geli maayo.
Waan gartay. Aad bi aad mahadsantay, guddoomiye.